أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratu Saba. Suuraddan Suuratu Saba la yidhahdana waa suurad maki ah. Waxay ku bilaabanaysaa mahadda Ilaahay subxaanah, koonka waxyaabaha uu dhigay oo in loo deliishadaa ay tahay. Kadib waxay ka hadlaysaa inkiritaankii ay gaaladu ay inkireen aakharo inay jirto, arrintaas oo loo caddaynayo inay jirto. Kadibna qisas bacdu rusul ayay suuraddu sheegi doontaa, sida qisadii Nebi Daawuud iyo wiilkiisii oo Nebi Sulaymaan ah. Waxay kaloo ka hadlaysaa shubahaad ay gaaladu ay kiciyeen oo risaalada Nabiga sal allau alay wasalam ay ku kiciyeen oo ay ku diidan yihiin. Si xujo cad ahna Qur-aanku uu baabi'inayaa sheegashadaas iyo shubhadaas ay gaaladu sheegeen. Waxayna ku dhammaan doontaa suuraddu mushrikiinta oo ama gaalada oo iimaan sheegan doona Ilahay inay rumaysan yihiin xilli arrintaasi aysan waxba ayna taraynin. Suuraddan waxaa magacaa loogu bixiyay Suuratu Saba. Ilaahay ayaa dhexdeeda ku xusay qisatu Saba oo ahaa dad Yaman degan oo boqorro ah oo Ilaahay uu barwaaqeeyey, oo nicmada Ilaahay markii ay ku shukrin waayeenna laga kala daadiyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan tafsiirka suuraddan ku bilaabaynaa. Allih arraxmaani, naxariista guud lahaa, allih arraxiim, naxariista gaaraneed lahaa. Alxamdu lilaah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Alladii allihii lahu u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, iyo wamaa fil ardi, dhulka dhexdiisa waxa ku sugan Allaha iska leh. Allahaas ayaa mahadi u sugnaatay. Walahu alxamdu, mahad ayuu Ilaahay leeyahay, fil aakhirati, aakhiro mahad ayaa ugu sugnaatay. Wahuwa Ilaahay alxakiimu, alle xikmad badan, alkhabiiru, oo wax walba og ayuu ahaaday. Ilaahay asaga ayaa ismahadiyey, innagana waxaan laga rabaa inaan mahadino. Waa tacliim innagana na baraayo Ilaahay nicmooyinka uu ina siiye inaan ka mahad celinno. Ilaahay nicmooyinka ina siiye waxaa ka mid ah dhulkaan aan ku taagannahay iyo samadaa inaga korraysa inuu inoo abuuray oo nolosheennu ay sidaas ugu xiran tahay. Marka alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh. Alladii allihii lahu ay u sugnaatay maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka wixii ku sugan Allaha iska leh. Allahaas ayaa mahadsan. Walahu alxamdu fi alaakhira, mahad ayaana u sugnaatay aakhiro. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay wuu mahadsan yahay. Wa huwa Ilaahay alxakiimu, alla xikmad badan ayuu ahaaday oo shay walba meesha uu ku habboonaa dhigaaya. Alkhabiiru, oo wax walba og ayuu ahaaday Ilaahay. Cilmigiisa waasacnimadiisa iyo suu wuxuu u og yahay. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa yeliju, waxa geli, fil ardi, dhulka dhexdiisa, wamaa yakhruju, waxa ka soo bixi, minhaa, dhulka xaggiisa, wamaa yanzilu, waxa soo degi, min asamaa'i, samada xaggeeda ka soo degi, wamaa yacruju, waxa fuuli, fiihaa, samada dhexdeeda. Wa huwa Ilaahay alraxiimu, alla naxariis badan, alghafuuru, oo dembiga dhaafa ayuu ahaaday. Ilaahay cilmigiisa waasacnimadiisa waxaa dhulka wax walba oo gala ayuu Ilaahay og yahay. Dhulka waxaa gala dadku markay dhintaan dhulka ayaa la geliyaa. Ruux kasta oo adduunka meel ka mida ku dhintay oo qabri la geliyo Ilaahay waa uu og yahay. Waxaa dhulka la geliyaa wixii la abuuranaayo, beeraha la abuuranaayo, intii carrada la qodo yaa badarkii ama mirihii la abuuraayo ayaa lagu ridaa. Koonkaas oo dhan waxa beera lagu abuuraayo Ilaahay waa uu og yahay. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa yeliju fi lard, waxa dhulka geli, wamaa yakhruju minha, waxa ka soo bixi dhulka. Beertii la abuuray wixii ay soo saartay, geed walba meesha uu ka soo baxay iyo meesha uu ku yaallo ayuu Ilaahay ka warqabaa. Wamaa yanzilu min asamaa'i, samada waxa ka soo degay ayuu Ilaahay og yahay. Malaa'igta ka imaanaysa, roobka ka imaanaya ayuu Ilaahay og yahay. Roobka inugu da'aaya, haddii ruux yahay buug iyo qalin intaad qaadato halkaa fadhiiso, dhibcaha roobka ee gurigiina ku dhacay soo xisaabi waa imisa, ruux sheegi kara ma ay jirto. Adduunka oo dhan waxa roob ka da'a dhibic kasta oo soo dhacday ayuu Ilaahay og yahay. Wamaa yanzilu min asamaa'i, samada waxa ka soo degay ayuu Ilaahay og yahay. Wamaa yacruju fiiha, samada waxa kori ama fuuli ayuu Ilaahay og yahay. Malaa'igta ayaa markay imaadaan dhulka oo ay salaadaha masaajidka dadka yacni ay fiiriyaan, casarka iyo salaada subax ayayna isbedelaane, dib markay u laabanayaan Ilaahay waa uu og yahay. Acmaasha wanaagsan ee dadka saalixiinta ay sameeyeen, koritaanka acmaashaas kor loo qaadaayana Ilaahay wuu og yahay. Ilayhi yascadu alkalimu alayibu waalcamalu asaalixu yarfacu. Marka Ilahay wuxuu og yahay wamaa yacruju fiiha, samada waxa fuulaayana Ilaahay waa uu og yahay. Wa huwa alraxiimu.
Alla naxariis badan, alghafuuru dembi dhaaf badan ayuu ahaaday. Allahaas raxiimka ah addoomihiis wuu jecel yahay, cadaab inuu geliyo ma rabo, laakiin qofkii la kari waaya unbaa cadaabka la gelinayaa. Ee Ilaahay dadki inuu cadaabayo wax dan oo ugu jirta ama si uu ugu raaxaysanaayo inay dadku gugubtaan waxba kuma fala Ilaahay. Maa yafcalu Allaahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay muxuu ku falay cadaabkiina? Haddaad idinku shukrisaan Ilaahay cadaab idinma gelinaayo. Haddaad shukrin weydaan ood gaalowdaan idinka cadaabka isgeliyey. Raallina kamaha Ilahay in la gaaloobo, walaa yardaa licibaadihi alkufra. Marka waa raxiim, waa la naxariis badan oo dembi dhaaf badan. Wa qaala aladiina kafaruu laa taatiina asaaca. Aayaddan waxay ka hadlaysaa kuwa gaalo ah ayaa bacsiga ayay inkireen oo waxay yidhahdeen ruux markuu dhinto halkaas ay arrintu ugu dhammaatay, isa soo bixin dambe oo adduunyada wixii camala ee lagu sameeyey laysku abaalmarinaayo ma jirto. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay, laa ta'tiinaa noo iman mayso assaacatu saacad qiyaama wax la yidhaahdo oo dadka la isugu keenaayo ma jirto. Qul waxaad ku tidhahdaa nabiow, balaa iska dhaaf inaysan idiin imaanine, wa rabbii rabbigay baan ku dhaartaye, lata'tiyannakum idiin timaadaa oo idiin timaadaa, caalim alghaybi waxa maqan allihii ogaana ah, laa yaczubu kama qarsoomo kama maqnaado canhu isaga xaggiisa mithqaalu daratin quraanjo wasankeed wax la eg fi samaawaati samaawaadka dhexdooda, walaa fi lardi dhulka dhexdiisa, walaa asqaru wax ka yar ma jiro min daalika arrinkaas, walaa akbaru wax ka weyn ma jiro, ilaa hadduu jiro fii kitaabin kitaab mubiinin oo cad ayuu ku qoran yahay oo looxul maxfuud la yidhaahda. Marka gaaladan waxay bacsi ku diidaan meesha ma yaallo. Waxay yidhahdeen saacadda qiyaama noo iman mayso. Dhaar ayaa loogu daray saddex meelood iyo qur'aanku dhaartaas uu ku soo arooriyey oo saddexdaba ku saabsan markay diidaan aakhare inay jirto Ilaahay uu dhaaranaayo. Mid waxay ku jirtaa fii suurati Yunis, wayastanbi'uunaka axaqun hu qul ii wa rabbii inahu laxaqun. Waxay ku weydiinayaan issoo bixintu ma run baa ma xaq baa? Waxaa tidhahdaa nacam, waa run, waa dhab, rabbigay baan ku dhaartay. Midna waa midaan, qul balaa wa rabbii lata'tiyannakum. Markay yidhahdeen saacad noo imaan mayso, waxaad ku tidhahdaa rabbigay baan ku dhaartee way idiin iman. Midna waa suuratu Taqaabun, zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa wa rabbii latubcathunna. Nalama soo bixinaya dheheen, waxaa leeyihi wa rabbii baan ku dhaartay waa laydin soo bixinayaa. Marka wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay, laa ta'tiina asaacatu saacadda qiyaama noo iman mayso, wax qiyaamo la yidhaahdo oo dadka lasoo bixin doono ma jiro ayay yidhaahdeen. Dadkaas waxay gaalo ku ahaayeen, waxay diidanayeen isa soo bixinta, rasuulku inuu rasuul yahayna way diidaneen, Ilaahay waaxidnimadiisana way diidanaayeen. Innaga laakiin alxamdulilah ummadeennu yani usuushaas way ogoshahay oo ruux hadda le macnaha qiyaamo ma jirto oo laysu soo bixin maayo ma jirto. Kan uga caasisan haddii la weydiiyo aakhara soo ma jirto, asagoo yar ayaa loo soo sheegay, hooyadii ayuu ka maqlay inay aakharo jirto oo dhihi jirtay Ilaahay ka cabsada aakhare ayaa jirtee. Marka hadda caasi unbuu noqday oo kas unbuu isu moogmoogeysinaya mahaynan, inkiraad kama aha oo saacad qiyaama ma jirto ruux dhahaya ma jirto. Risaalada inuu qur'aan Ilaahay uu soo dejiyey ruux diidaya ma jirto. Oo kan ugu faasiqsan kitaabka qur'aanka haddii wax laga sheego dadka mudaaharaadaha ayuu ku jira, wuxuu kitaabka qur'aanka maxaa wax looga sheegay? Ilaahay waa waaxidna, laba isku haysata ma jirto, Ilaahay waa laba cid dhahaysa ma ay jirto. Laakiin bulshadii markaa joogtay sidaas ayay ahayn. Ilaahay waa waaxidna waxay yidhahdeen ajcal aalihata ilaahan waaxidan. Rasuulku waa rasuul markii la yidhi waxay yidhahdeen lasta mursalan, rasuul ma tihid, waa la isa soo bixin markii la yidhahdo waxay yidhahdeen waa kuwana laa ta'tiina saacatu. Marka isma lihin, isku nooc ma lihin. Marka wadcigaas ama waaqicaasna si ayuu ahaa, waaqiceenuna si kale ayuu yahay. Meesha aan ku kala duwannahay marka waxaa la rabaa in la ogaado la yidhahdo kuwaas usuusha aas-aaska gurigaba mayna ogolayn, laakiin innaga aasaaska guriga dadku way ogol yihiine, laakiin waxaa ka khaldan habkii ay Ilaahay u caabudi lahaayeen iyo jahli lahaayeen daraaddii ayay wax u hadlaynayeen. Laakiin inkiraad iyo diidmo qayaxan oo arrimahaas ma ogolin ah ruux lagu haayo hadduu jirana yani waa wax qarsoon oo aan aad u muuqanin, laakiin dadka mucdamkooda ama kulligooda ama intoo dhan badanba waxaa la dhihi karaa asaasiyaadkaas way ogol yihiin. Wixii ka soo haray marka waa guri kuu dhisan oo meelo ka dulduleela, dayactir ayuu kaaga baahan yahay. Marka hadhihin gurigii meel ka duleeshamaa waan duminaya, hoos ayaan kasoo bilaabaya. Gurigii dhisan waa in la dayactiro, kii aan dhisnayn aasaas aan lahaynna sida kuwan hadda lala hadlayo oo kalena waa in aasaaska looga bilaabo. Wa qaala aladiina kafaruu kuwii gaaloobay waxay yidhahdeen laa ta'tiina noo iman mayso assaacatu saacadda qiyaamo noo iman mayso. Qul waxaad tidhahdaa bala iska dhaaf inaysan idiin imaanin oo rabbii baan ku dhaartaye lata'tiyannakum waa idiin iman. Caalimi alghaybi allaha waxa maqan og, waxaa laga yani warabbidaas ayaa rabbii baan ku dhaartay, waawas waawalqasamka oo rabbiga yani hoos dhiga uu sabab ah ayaa laga bedelaya. Warabbii baan ku dhaartay lata'tiyannakum waa idiin iman saacadda qiyaamo caalimi alghaybi ah.
Rabbigaas aan ku dhaaranaayo waa caalim alghaybi, waxa maqan Allaha og, Allahaas ah. Laa yaczubu, ka qarsoomi maayo, canhu Ilaahay xaggiisa, mithqaalu daratin, quraanjo wax la eg ama atam wax la eg. Yani sayniska markii laga hadlay atamka waxaa leedaha waa waxa ugu yar oo yani aan sii kala jabaynin oo meesha ugu dambaysa gaaray. Shayga ugu yaree adigu un wax yar un hadduu jira la arki karo ee wax yar ah, waxaa saa u yar Ilaahay wuu ogyahay, kama qarsoomaayo. Laa yaczubu, ka qarsoomi maayo, canhu isaga xaggiisa, mithqaalu daratin, darro wax la eg, quraanjo cas miisaankeed wax la eg ka qarsoomi maayo Ilaahay. Fi samaawaati, samaawaadka kaga qarsoomi maayo, walaa fi lardi, dhulka kaga qarsoomi maayo. Walaa asqaru, wax ka yar, min dalika arrinkaas, walaa akbaru, wax ka weyn ma jiro, ilaa hadduu jiro fii kitaabin mubiin ayuu ahaaday. Liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati. Sidaas Ilaahay wuxuu u sameeyey oo aakhara inay jirto oo cilmigiisa usaan waasac u yahay oo dadku waxa ay sameeyeen o dhan loo qoraayo, waxaa loogu talagalay liyejziya Ilaahay inuu abaal mariyo aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camal wanaagsan sameeyey. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf ayay leeyihiin. Ruuxa wanaagsani dembi inuu ka dhici shaki ma laho, waxbaa si ka noqonaya. Haddii laakiin uu wanaagga uu badiyo, inta yar ee xumaatada ah Ilaahay wuu u dhaafaayaa. Maxaa yeelay bini aadamku dembi wuu galaa, kullu bni aadam khataa, bini aadam oo dhan wuu gafaa. Laakiin markii la gafo waxaa la rabaa inaad soo laabato oo tidhaahdo: Ilaahay ii dembi dhaaf, rabbi innii dalamtu nafsii faqfir lii, Ilaahu nafteedaan dulmiye, Ilaahu ii dembi dhaaf. Ilahay wuu u dembi dhaafayaa. Marka liyajza Ilaahay inuu abaalmariyo aladiina aamanuu, kuwii rumey, wa camilu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa risqun, risqi ayay leeyihiin, kariimun oo wanaagsan. Kuwaas dembigoodana waa la dhaafayaa, jannada dhexdeedana risqi aan dhammaanaynin oo aad u qiimo badan ayay ku leeyihin. Ina haada la risquna maa lahu min nafaad, wax dhammaanaya ma aha. Waxay leeyihin dembi dhaaf iyo risqun kariim iyo risqi wanaagsan. Waaladiina kuwii sacaw, ordeen ama camal faleen ama shaqeeyeen, fii aayaatina, ay fii ibdaali aayaatina, aayaadka annaga inay buriyaan. Yacni dad waxaa jira shaqadooda iyo fikirkooda iyo xoolahooda kulli waxay gelinayaan sharcigan Ilaahay ee loogu talagalay koonkan in lagu dhaqo inuusan hirgelin. Wuuba shaqaynayaaye, wax Ilaahay hadhow ka abaalmarin doono muu ka shaqeeyo, wax Ilahay hadhow ku cadaabi doono ayuu ka shaqaynayaa, waxna kama helaayo. Oo yacni diintan Ilaahay in intay koox isbahaysato ay tidhahdo annagaa hor joogsanayna oo celinayna, marna ma suurtagelaysa diintan inay hirgashahay. Kuwaas waxay la mid yihiin qorax soo baxday, ruuxu yidhi afka ayaan ku afuufaya sidii faynuustii si qoraxdaas aan u damiyo. Ruux miyaa jira marka qoraxda damin kara? Ma jiro. Sida qoraxdaas aan loo damin karin oo kale ayaan diinta Ilaahayna loo hor istaagi karin. Ayagun baa naar ku dhacaaya, ayagun baa lacagtooda ay ka dhammaanaysaa. Yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasratan uma yuqlabuun waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Marka way isdaalinayaan. Waxaa u roon marka bini aadamka khaaliqiisii inuusan isku taagine waddada Ilaahay uu raalliga ka yahay inuu ka shaqeeyo. Laakiin waddada Ilaahay baan ka hor imaanayaa. Waaladiina kuwii sacaw shaqeeyeen fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina, aayaadka annaga inay buriyaan, sharciga Ilaahay inay joojiyaan, manhajka nolosha lagu dabaqaayo oo Ilaahay sharcigiisa laga qaadanayo inay diidaan, kuwa shaqo ka dhigtay, mucaajiziina, ayagoo iska dhigaaya inayna cajis gelin karaan oo u malaynaya falkaas ay ku jiraan Ilaahay inuusan kula xisaabtami doonin oo saas qadaranaya oo beentaas iska dhaadhiciyey, mucaajiziina ayagoo iska dhigaya inayna cajis gelin karaan, ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, min rijsin oo daran, aliimin oo xanuun, aliimun oo xanuun badan. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, min rijsin oo daran, cadaab aad u xun, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun oo xanuujiya ayay leeyihiin. Cadaabkaas intaan la gaarinna adduunkaa waxaa lagu tusinayaa in diinta Ilaahay uu gargaaray. Maxay samaynayaan marka? Ruuxii u malaynaya diintan inaysan guulaysanaynin ha ismarjiyo oo indhaha bannaanka ku soo dhaceen. Man kaana yadunnu an lan yansurahu Allahu fi dunya waalaakhira falyamdud bisababin ila asamaai uma liyaqdac falyandur hal yudhibanna kayduhu maa yagiib. Dhagartii iyo shirqoolkii uu diinta ku hortaagnaa wax ma ka qaadaanay markuu ismarjiyey oo dhintay? Waxba kamuuna qaadin. Qul muutuu biqaydikum, caradiina ku dhintaa layidhi. Wax isbahays is soo aruursada iyo diinaan hor istaagaya kuwii shaqo ka dhigtay waxba ma qaadaayan. Warada Allahu aladiina kafaruu biqaydihim lam yanaaluu khayra, wax alla waxay helayaan male. Marka kolley ruux hadduu dhibtoonaayo oo uu rafaadayo, waxaa u roon wax natiije leh inuu ku dhibtoodo, laakiin wax ku dhammaanaya cadaab xanuun badan, adduunkana uusan helaynin siduu rabay, Qofkaas wuu khasaaray, fikirkaa ka xumaaday, in fikirka loo toosiyo u baahan yahay. Marka ulaaika lahum cadaabun ayay leeyihiin, cadaab min rijsin oo daran, aliimin oo xanuun badan. Wayara aladiina uutuu lcilma, wayaraa inay ogaadaan, waa cilmi, waa ra'aytudii oo bimacnaa calimtuda ahayd. Wayara aladiina ay wayaclam aladiina, kuwii inay ogaadaan, uutul cilma, cilmiga la siiyey, alladii unzila, alladii kii unzila lasoo dejiyey, ilayka adiga xaggaaga, min rabbika rabbiga, huwa asagu alxaqa, xaq inuu yahay inay u arkaan oo u ogaadaan ayaa loogu talagalay, annahu alxaq. Wayahdi ilaahay inuu hanuuniyo ilaa siraadi alcasiizi, wadadii allaha casiiska ee qaalibka, alxamiidi almaxmuudi ee la mahadinaayay. Wayara aladiina, wayara ay wayaclama inay ogaadaan, si ay u ogaadaan, aladiina kuwii uutul cilma, cilmiga la siiyey, alladii kii unzila lasoo dejiyey, ilayka adiga xaggaaga, min rabbika rabbiga xaggiisa laga soo dejiyey, huwa asagu alxaqa inuu yahay inay ogaadaan. Yani qur'aankan inuu xaq yahay in la ogaadaa la rabaa. Alxamdulilah, dadkeenu way jecel yihiin qur'aanka inuu ilaahay xaggiisa ka yimid oo kalaamullaahi uu yahayna way ogol yihiinoo waa kuwa ay ilmahooda markiiba marka ugu horreysa ay uga bilaabaan dugsi qur-aanka inay geeyaan oo qur-aanka loo dhigo, kadib ayaa wixii kale ee aqoona ee loogu darayo, loogu sii daraya. Marka inay ogaadaan, wayaraa ay wayaclama inay ogaadaan, aladiina kuwii uutul cilma, cilmiga la siiyey, alladii kii unzila lasoo dejiyey, ilayka adiga xaggaaga, min rabbika rabbiga xaggii laga soo dejiyey, huwa asagoo alxaqa, xaq inuu yahay inay arkaan oy ogaadaan. Wayahdi ilaahay inuu hanuuniyo ilaa siraadi alcasiizi, allihii qaalibka wadadiisii, alxamiidi almaxmuudi ee la mahadinaayay. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen, hal nadullukum, ma idin tusinaa, calaa rajulin, nin ma idin tusinaa, yunabi'ukum idiin sheegi, idaa muziqtum, haddii la idin googooyo oo aad intaad dhimataan qabriga aad ku kala daadataan, kulla mumazaqin, kala googoyn kulligeed haddii laidin kala googooyo, innakum idinku la fii khalqin, abuuris, jadiidin oo cusub ayaa la idinsoo abuuri doonaa. Nin idin dhahaaya ma idin tusinaa? Yacni qiyaamaha si ay ula weyn tahay oyna u inkirsanayn, yani aan u aaminsanayn u inkirsan yihiin, yo waxay ka dhigayaan sidii wax weyn oo mustaxiila oo aan dhici karin in la sheegay. Nabiga way yaqaanaan, magaciis way yaqaanaan, si taxqiir uu ku jiro magaciis xataa ma sheegayan. Waxay dhahaan nin ayaa sidaas sheegay, nin ayaa sidaas sheegay, mehe rasuul ilaahay ayaa arrinkaas sheegay, inay saa u dhahaan la rabaa, laakiin maba yeelayaan. Qiyaamaha la isa soo bixinaaya ayaa agtooda waxay ka tahay waxa weeye oo markay sheekaysanayaan way qoslaayaan, markaasay wax la yaab lay ka dhigaayaan. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen, hal nadullukum, ma idin tusinaa, calaa rajulin, ninkoo ma idin tusinaa, nin ma idin tusinaa, oo ninku muxuu yahay, muxuu sheegay? Yunabi'ukum, ninkaasi wuxuu idiin sheegayaa, idaa muziqtum, markii la idinkala googooyo, kulla mumazaqin, kala googooyin kulligeed. Yani qofka qabriga markii la dhigo, yani inkastoon loo jeedin gudaha waxa ka jira, laakiin haddana waxaa la iska yaqaanaa markuu muddo meesha yaallo inuu dilaacaayo, jirkiisa uu kala daadanaayo, yani hilibkii uu ka dhammaanaayo, maqaarkii uu dhammaanayo, qalfoofkii lafihi ay soo haraayaan, lafihii carradu ay cunayso, sidaas ayuu qofkii gudaha ugu jiraa. Oo haddii masalan mar kale la qodo qabrigaas oo kale, marmarka qaarkood qubuur mar la qodayo waxa laga yaabaa in intii la qodo qabri in laga kor dhacdhaco, lafa in loogu taga ayaa dhici karta oo dib loo duugo, la yidhahdo lafa ayaa meesha ku aragnay. Marka way og yihiin ruuxu markuu qabriga gudaha la dhigo inuu kala daadanaayo. Waxay dhaheen nin ma maqasheen dhahaya ruux kala daatay qabriga dhexdiisa ku kala daatay oo dhintay, yaa mar kale intii laisku soo dhadhejiyo ayaa ruux nool meesha ka soo baxaya. War ninku wuxuu ku hadlaayo waa maxay? Waxaas wax la arkoo la maqlay ah. Ma idin tusinaa nin oo yunabi'ukum idiin sheegaaya, idaa muziqtum, haddii laydin kala googooyo, kulla mumazaqin, kala googooyin kulligeed, inakum idinku la fii khalqin, abuuris, jadiidin oo cusub ayaa tihin. Nin idin dhahaya ma idiin sheegna, ma idin tusinaa? Markaas hadalkiisii waxay yidhahdeen, aftara cala allahi kadiban, aftara ay aftara cala allah, ninkuma ilaahay buu ku been abuurtay? Aftara miyuu been abuurtay, cala allahi ilahay korkiisa, kadiban, been miyuu ku abuurtay? Am amase bihi asaga waxaa ku sugan jinnatun, waali. War nin kale ruux dhintaa lasoo noolayn doonaa, ruux miyuu waalan yahay horta? Hadduuna waalayna ilaahay buu ku been abuuranayaa miyaa? Oo ilaahay baa ruux dhintay soo celin doono xaguu ka keenay? Say ku dhici kartaa? Markay saasoo kale dhahaan, waxaa lii nabiga waxaad ku tidhahdaa, qul yuxyiha aladii ansha'ahaa awala maratin, allihii markii hore soo abuuray ayaa soo celinaya. Haddii la weydiiyo insaankan isagoo aan jirin sooma ayna soo marin taariikhdu? Haa. Kadib yaa abuuray? Waxay dhahayeen ilaahay yaa abuuray. Wala in sa'altahum man khalaqahum layaquuluna allah, ilaahay baa abuuray. Ilaahay haddii ruuxan isagoo aan jirin uu soo abuuray, isagoo aahaartiisii ama raadkiisii wax ka sii jiraan, lafaba ha ahaadeene, lafaha in laysu keeno soo istaag la yidhaahdo iyo lafahan oon jirinba lasoo abuuro, keebaa caqligiina markaad fiirisaan keebaa adag?
Waxaa adag abuuritaanka hore haddii caqliga bini aadamka loo fiiriyo, shay uu qofka ku cusub iyo shay mar uu arkay soo celintiisa, soo celinta ayaa sahlan. Haddii marka asalkii bilowga ay ogol yihiin Ilahay inuu abuuray oo arrintii bilowga ahayd ay ogolaadeen, arrinta labaad ee soo celinta ah caqligooda suu u shaqeey maxay ku diidaayeen? Ilaahigii eber ka soo bilaabay insaanka yaa lafahan dib isugu soo celin doona. Marka waxay yidhahdeen maya maya, aftara cala Allahi, Ilaahay miyuu ku been abuurtay kadiban been am bihi jinnatu, mise wuu waalan yahay? Waa loo jeeda, waxaa bal iska dhaafe, nabigu Ilahayna kumuna been abuuranin mana waalno, arrinta uu sheegaya waa xaqiiqe eh. Aladiina kuwii laa yu'minuuna bilaakhirati, kuwa aakhira aan rumaynaynin, filcadaabi cadaabka dhexdiisa ayay ahaadeen, waddalaali baadinimo albaciidi oo xaqa aada uga fog ayay ku sugan yihiin. Qadiyadu marka waa jiro ayaga haysa, iimaan darrida ayaga aakhira ay rumayn la'yihiin ayaa caqligooda waxaa ka dhaadhici waxaas ma dhici karaan. Hadda laakiin innaga alxamdulilah rumaynta aan rumaysannahay in la isa soo bixin doono oo qur-aankeenu inoo tilmaamay oo waalidka innagoo inoo soo sheegay oo sidaas ah. Hadda ruuxii la yidhahdo aakhare ayaa jirta, Ilaahay dadka aakhare marka aan gaarno ha inoo naxariisto, inta dhimatay Allah u naxariisto, waxaa loo leeyahay in ay jirto arrin dambe oo xisaab ah ayuu ruux walba rumaysan yahay. Markaasaa laisu duceeyaa, Ilaahay dadkii dhintay ha u naxariisto, mawtaadka Allah u naxariisto ayaa la leeyahay. Marka haddii aan laysa soo bixinayno halka arrinta ay ku dhammaato, ha la isu naxariisto maba la dhihi lahayn. Ayagu ma dhahayaan ruux ka dhintay Ilahay ha u naxariisto. Maxaa yeele waxay leeyihin ruuxani in hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wa naxyaa, yacni waa adduunyadan wax kale ma aha, waan dhalanaynaa haddana waan dhimanaynaa, dhimashadana waxaa u sabab ah waan duqownay, maanan dhiman lahayn. Wamaa yuhlikunaa ila dahru, xilligun baa na dilaaya, xilligii ma dilaayo kuwa yar yar oon duqoobin oo dhintaa la arkay. Qadiyadu waa qadiyad kale, maxaa idinku dhacay? Iimaan darrida ayaa ugu wacanaaliyey. Bal iska dhaafay aladiina kuwii laa yuuminuuna bilaakhirati, aakhira aan rumaynaynin, kuwa aan rumaynayn aakhira, aladiina kuwii laa yuuminuuna bilaakhirati fi lcadaabi, cadaab dhexdii ayay ahaadeen, iyo wadalaali albaciidi, iyo baadinimo fog ayay ku sugan yihiin. Afalam yarow miyaysan arkaynin ilaa maa bayna aydiihim, hortooda wixii ahaaday, iyo wamaa khalfahum, gadaashooda wixii ahaaday, oo min asamaa'i samo iyo walardi iyo dhul ah. Ruuxu yacni si u cibro qaato oo Ilahay qudradiisa u ogaado, waxaa li dhulka aad ku taagan tahay hortaada fiiri, haddaad doontana soco, intii aad doontana soco, dhulna wuu kaa horeeyaa, cirna korkaaga markaad fiirisid meel uu kaaga dhammaaday oo cirka waxaan kusoo dhaafay 500 kilomitr gadaashood ayuu cirku ku ekaa ama dhulku ku ekaa ma jirto. Inkastood socotid dhulna waad ku sii socotaa, cirna wuu kaa koreeyaa. Marka afalam yarow miyaysan arkaynin ilaa maa bayna aydiihim, hortooda wixii ahaaday, iyo wamaa khalfahum, gadaashooda wixii ahaaday, oo min asamaa'i sama iyo walardi dhul ah. Haddaad gadaal soo fiirsana samadiina gadaal way kaa jirtaa, dhulkina gadaal wuu kaa jiraa. Haddaad horay fiirsana dhulkuna horay wuu kaa jiraa, samaduna horay way kaa jirtaa. Sidaas markay u ogaadaan, in nasha haddaan doonno naksif waan la goynaynaa bihim ayaga alarda, dhulkaan la goynaynaa. Haddaan doonno dhulkan ay ku taagan yihiin ayaan la goynaynaa. Aw amase nusqid waxaan kusoo ridaynaa calayhim korkooda kisafan qaybo yaan min asamaa'i samada kaga soo goynaynaa. Meesha ku aadan cerka ay kaga aadan yihiin, haddii cirka amar la siiyo la yidhahdo kudun, haddii la yidhaahdo oo dadka cirka uu kusoo dumo oo ku fadhiisto, yaa ka kicin kara? Ilaahay baa cirkaas meeshaas ku haya. Ina Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula walain zaalataa in amsakahumaa min axadi min bacdi. Hadday zuulaana cid qaban karta ma jirto. Marka Ilahay hadduu doono dhulkana wuu la goyn karaa, cirkana wuu kusoo ridi karaa, wuu kusoo dumin karaa. Ina fii dalika arrinkaas la aayatan, aayad ayaa ku sugan, likulli cabdin addoon walba muniibin oo noqosho badan, aayad uu ku cibro qaataa meeshan taalla. Ilaahay dhulkan asagaa iskale, cirkan asaga ayaa iskale, dadkan asaga ayaa abuurtay. Dhulkaas ay ku taagan yihiin inay Ilaahay caasinimadkiisa ay ugu noolaadaan ma aysan ahayn. Waxay ahayd dhulkaas Ilaahay baa iska leh inay ku caabudaan. Insaanka waxa loo abuurayna waa inuu Ilaahay caabudo, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Laakiin qof aan waxba rumaysnayn adduunyada wuxuu u maleeyaa alaklu walmutca, in la iskana raaxaysto waxna la iska cuno. Laakiin qofka mu'minka wuxuu ogyahay xaqiiqada adduunkan loo joogo oo ah Ilaahay cibaadadiisa. Marka aayad ayaa ugu sugan arrinkaas. Ina fii dalika arrinkaasi laaayatan, aayad ayaa ugu sugan likulli cabdin addoon kasta muniibin oo noqosho badan. Waxaa ugu sugan aayad uu ku cibro qaadan karo addoonkaasi noqoshada badan. Allah inaga dhigo. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.